In sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad iduubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yar oo ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragtay, saasaan ugu taaganahay anugu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adakahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa. Hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri: "Gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag." Oo wallaahi oo bilaahi oo diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi: "Anigu waad la socotaa qooqaaga." Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado kab iyo xaarka.
Ninkii qooqaaga ahaa caawa live oo soo galay, kitaab jaamacan waa soo qaaday inuu baxay oo soo weyse qaatay, horteen uu kusoo weyse qaatay. Anaa shahiidka ahay oo inta dhaartay 15,000 oo mar maanta keligeed waa dhaartay ninkaas. Waxaa kaaga sii daran horta qodobadu ku dhaartay waxaa kamid ah fiidiyoyadii ama muuqaaladii laga keenay maama Kim Jong Un. Ani wax shaqa ma kuliyo dhahay. Qodobna ayada waa soo hordhigay, wuxuu yidhi: "Ani adi wiili waalidaan isku ahaynay muuqaalada waxa."
Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa, naftayda ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaa ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Wir haddaad xiniya ka xubto soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniye leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir, wir, wir ha yimaado. Wir, wir hadduu nin yahay oo xiniye leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaawreahay, bannaan baa jooga anigu, qabiilna kuu fuuli maayo, reerna kuu fuuli maayo. True, true brother, nin baan ahay anigu xiniye leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saaxo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa kasoo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, Kenya haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, war Jarmal haddaad ku kalsoon tahay fiisahaaganaa bixinaya kasoo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye, si socdiyo go-aan bag anaa kuu goynaya, si socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaale walaale, haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degaya. Mid baan idinkala hadlaya: haddaad social media fosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo waxay maamadu leedahay waad iga haysaa qoqaaga, waan idiin kar dhigtay Soomaaliya anigu maanta caawa waan idiin dhigtay. Waxaad leedihiin qoqaagu wuu hayaa oo qoqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku level naga dhigi karaa ee maamada muuqaaladan ka keeni karo aan kaga duubi karo ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga dubay ha tidhaahdo. Maama Qadanay, soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas aynu waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maama Qadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo aad xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keena odhan "Hooyo, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooyo, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamed, oo laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa, waxaad odhanaysaa: "Qooqaaga, Hargeysa kasoo deg." Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana. Waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin.
Oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmiga iyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniya.
War ninkii Qooqaaga ahaa caawa live ayuu soo galay, oo livekiisa aniga waxaa iiga baxay wadda horloo cusub ayaa iiga baxday oo aan rabo inaan kula wadaago. Horta Qooqaaga fiidiyoga lagu haysto oo qarxiska ah ee lasoo qarxiyey wuu noo sharaxay. Qaabka u sharaxayna aniga Saadaq ahaan Ilaah iga sarreeya waa ku qancay, oo micnaha laag qaab wanaagsan ayuu iga dhaadhacsiiyey, waana ku qanacsana soo wax u dhahay. Taas halkaas aan kaga tagno. Laakiinse ninkan Qoqaaga la leeyahay ma nin cadaalad raadinaya mise waa nin shacbiyad raadinayo? Waa inaan kala saarnaa. Qoqaaga ma aha nin cadaalad raadinayo. Waqti xaadirkan dulmiga loo geystay iyo wixii tacaalka maartay dhibaatada loo geystay, nin micnaha laag cadaalad u raadinayo, cadaaladaan rabaayo, magdhabaan rabaa dhahaayo ma ahan, oo afkiisa asagaa ka sheegtay oo yidhi aniga wax daqli ah iyo wax maartay gifter qof aan ka rabo malahan, gifter doonna ma ahi. Kaas afkiisa ayuu ka yidhi. Haddaba Qoqaaga waxa uu doonaya inaan abbaarno oo runta aan sheegno waay. Horta Qoqaaga liveka koowaad marka uu soo gala, qaabka uu hadlayay qodob qodob kale kumuusa qaldaynin, pointiyadiisa waa u qornaayeen, erey erey kale kama soo maarta af kama soo xadaynin, oo nin micnaha jadwal ku dhisan oo qaab ku socda ayuu ahaa. Waqti xaadirkan liveka marka uu soo galayna caawana kadaalika level kaleu ku hadlayaaba, oo caawa micnaha laag erey erey kale ma kor saarayo, wuu qodobeysanayaa, si wanaagsanna wuu hadlayaa. Dad kalena way soo wacayaan, oo waxa uu leeyahy dadka isoo wacaayo micnaha waa dadkii micnaha aan ka hadlayo group ii samaystay oo rabo micnaha buuqi wax inugu sameeyo. Ereygaasaa erey kala dhex baxa. Marka ereyga aan kala dhex baxa waxa ay tahay, ninkan waa buyer, waxa uu rabaa shacbiyad inuu samaysto, dad inuu kasbado, dad badan oo micnaha kusoo xirmo, wanaag maaragtay tuso inuu samaystuu rabaa ninkan. Micnaha wuxuu isticmaalayana waa maskax. Dulmiga loo geystay cadaalad kama rabo, waxba kama rabo, magdhow kama rabo. Wuxuu ogsoon yahay inuusan ka helaynin, laakiinse bahasha wuxuu u bedelaa dhinaca kale oo yiri niyow dhibaato waxay kusoo gaari karta way kusoo gaartay, balse waqti xaadirkan saa dad ku kasban lahayd oo shacbiyad ku samaysan lahayd samee. Wax xunna ma ahan oo wax wanaagsan aqligiisa iyo garaadkiisa ayuu ka gaara. Maasha Allah ayaan leenahay. Marka Qoqaagow, aniga barnaamijkaagii halkaas ayaan kagaga haray, waddadaas dhinacaas u baxday ayaan raacay. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Maamadaas Qadanna anigan ma dulminaayo, adigana kuma dulminaayo, xaqaada micnaha banaanka ma soo dhigaayo. Marka halkaasaan kaga baxo. Wadin salaamaya, peace, bye bye.
Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwaan, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag, oo wallaahi oo bilaahi oo waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwaan, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag, oo wallaahi oo bilaahi oo waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu walaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwaan, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag, oo wallaahi oo bilaahi oo waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay, adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad marka hore rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonay. Haddii kalena berri baan kuu goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa, waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya boodka hortiisa. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toonna ka haynin muuqaalada iyo sawirada maamaqada laga keenay. Mid baan idinkala hadlaya: haddaad social media fosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo waxay maamadu leedahay waad iga haysaa. Qoqaaga waan idiin kar dhigtay Soomaaliya, anigu maanta caawa waan idiin dhigtay. Waxaad leedihiin qoqaagu wuu hayaa oo qoqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku level naga dhigi karaa ee maamada muuqaaladan ka keeni karo aan kaga duubi karo ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga duubay ha tidhaahdo. Maamaqadanay soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas aynu waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan maamaqadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos baxa.
Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo ay xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keena odhan hooya intaa igu difaac, maalina ha odhanin hooya ii hadal, maalina ha odhan guriga ku difaaca. Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa, waxaad odhanaysaa Qooqaaga Hargeysa kasoo deg. Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmigiiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo.
Ninkii Qooqaaga ahay caawa live oo soo galay, kitaab jaamacan waa soo qaaday inuu baxay oo soo weyse qaatay, horteen uu kusoo weyse qaatay, anaa shahiidka ahay oo inta dhaartay 15,000 oo mar maanta keligeed waa dhaartay ninkaas. Waxaa kaaga sii daran horta qodobaduu ku dhaartay waxaa kamid ah fiidiyoyadii ama muuqaaladii laga keenay maama Kim Jong Un, ani wax shaqa makuliyow dhahay. Qodobna ayada waa soo hordhigay, wuxuu yidhi ani adi wiili waalidaan isku aheene, muuqaalada waxa aan kaaga keenayo ani ada naga dhexeey inoo sheeg. Horta maama Kim Jong Un hadalkaas haddii si u fiirsi macquul waaye. Cunugaa maxaa kaala dhexeeya? Anaftirkii waa shakiyey. Muuqaaladana qaabkuu kaaga keeni karo wax waalidnimo maa idinka dhexeeyey? Soo sheeg, adigan kaa sugeynaa. Qodobka labaad, wiilka ugu badan oo ka andacoonaya waxay tahay wiilkan la leeyahay Maxamed ee dhashay maama Kim Jong Un. Maxamed waa xanaaqlow, Maxamed iyo waxyaabo badan oo kaleu sheegay. Hadalka ugu dambeyn wuxuu yidhi aniga haddaa ii baahan tahay saaxiib, Hargeysaan kugu imaanaa, laba nin ragaa isla nahnay, gacanaa isla tegaynaa, diyaar ma tahay? Iyo horta Maxamedka cunugan leeyahay qodobo kaloo aan ka maqlay ama hadallo kaloo aan ka maqlay waxaa jira inuu badaxoole yahay, wixii ka jirana ma aqaani. Horta ninkii Qooqaaga ahay filimka waa soo afjari, the end uu dhahay, back to waxaa u laabanaya yiri nolosheeda hore, akoonkiisana waa usoo laabtay. Sheekada caawa intaas intii ugu dambeysay intaas waaye.
Inanka hooye mar dambaa ka soo hadlay laabanka ku dhaariyey.
Eg, eg.
Faraha ka qaad.
Eg, eg, baka eg.
Inanka hooye mar dambaa ka soo hadlay.
Horta ma la maqlaya? Haddii la maqlaya hay soo qora. Haddii la maqlaya hay soo qora. Ma la maqlaya horta? Ma la maqlaya? Haddii la maqlayo hay soo qora. Eeg, haddii la maqlayo. Eeg, waa la maqlaya soo ma? Ha, haye, haye.
Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keena odhan hooya intaa igu difaac, maalina ha odhanin hooya ii hadal, maalina ha odhan guriga ku difaaca. Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa, waxaad odhanaysaa Qooqaaga Hargeysa kasoo deg. Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmigiiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. In sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad iduubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yaro ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragtay, saasaan ugu taaganahay anigu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adagahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan weydin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan weydin hodaysaa ee hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarin, cidna ma saarin. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodaan ha dheerayn, ku dhici doontena ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen, idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno wuu isku og yahay. Ha yimaado, ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo, ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato, Qadan ammaan ha la siiyo.
Laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lai dulmiyayay, haddana aamusan ee miidiyana ka aamusan ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay. Adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa, Maxamedow, aad markii hore.
Qooqaaga qaranku bostigiisii ugu dambeeyey waxa uu ku soo qoray waxa uu ku waayey taageerayaal aad u fara badan. Dadkaasna waxa ka mid ah aniga. Maanta laga bilaabana Qooqaaga qaranku waa khaldaya ayaan anigu leeyahay. Waxa uu yidhi, bal Ilaah baa idinku dhaariya, qoraalkan ila akhriya: sirtu maamadu isu soo qaawinayso oo isu soo qarxinayso ee weliba aniga laygu dulminayo, xaqaygina lagu qarinayo, waxba xeerin maayo, waxba qarin maayo, hadda kadib ma qarin karo. Wallaahi xaqaygaan ku dagaalamaya, waa inoo iyo 9:30 ayuu yidhi. Horta Qooqaago, markaan xaqiiqada ka hadalno, maalinta hore qiira qiiriyo oohin baad igu sirtay. Maamada xaqaad ku haysataa waa maxay? Gurigeeda iga saartay oo gurigeeda meed leedahay, meed la dhistay? Markay dhisaysay miyaa tiri, "Maamo, contract baan kula seexanaya, gurigaa ma ka baxayo, sababtaa guriga lacag baan ka bixiya"? Miyaa tiri? May. Maamadu waa kusoo kaxaysay, gurigeeday kusoo gelisay, caruurteeda kaala mid dhigtay, waxay cunayaan baad cunaysay, way ku korinaysay, ceeshkeedaad cunaysay. Aa islayseen, ceeshkayga cuni maysid bay tiri, gurigaygana ka baxa. Bilaa hooyaan ahay, magaaladeydii baa amni darra laygaga soo saaray, garoobaan joogaa. Intiibaa mataqaanaa Soomaaliya dhan ka ooheysa walaal. Laakiin xaqiiqada markii la taabto, maamadaa wax xaq ah oo aad ku leedahay ma jirto. Maanta hanti miyay kaala maqantay? Waa may. Maanta hanti qadan qaran ay kaala maqantay miyaa jirta? Waa may. Magaaladaadi waa kusoo noqon kartaa. Reer Sheekh Saxaaqo dhan baa diyaar ku ah Hargeysa inaad ku noolaatid. Qadanna sidaa kuu eegi karmayso. Xaqa kale ee aad raadinayso ee sagaalkiiyo barhka aad usoo gelaysaa muxuu yahay? Xaq ma raadinaysida, dulmi baad raadinaysaa. Gabadh reer Sheekh Saxaaqa ayaa waxaad leedahay Telegram iyadaa isa soo dhigaysa, intay hoosteeda ku qabato ayay Telegram isa soo dhigaysaa baad leedahay. Hooyo weeye, weliba adiga kusoo korisay. Haddii cid xaq lagu leeyahay, adaa lagugu leeyahay. Qooqaago, dadku waa isqabtaa, gurigana waa la iska saaraa. Hooyadeena dhashay baa 500 jeer guriga naga saartay, xaqeedina waa nagu leedahay ilaa iyo hadda. Waraha war, dulmiga iska daa. Waxaad xaq ku leedahay iyo waxaanad xaq ku lahayn kala garo. Hadda magaaladaada gal, waxaa qaadanaysay qaadatay, maamada sharafteedii ku ciyaartay, suuqaaga gal inaadeer. Laakiinse inaad tiraahda maama isa soo qarxinaysa oo caw, anigu weliba si gaaraan kaaga warhayaa inaad muuqaal hayso. Soomaalidoo dhan baa sheegaysa, dadka caanka ayaad u wada warantay oo dhan ayaa kuwa kale u wada warramay. Soomaalidoo dhan waa wada ogtahay inaad reerka intaa la degnaad muuqaalaa ka duubaysay, waa la wada ogyahay. Haddaad kolba muuqaalka mid soo fasaxaysaad rabtayna caawa ismaydho, lagaa yeeli maayo. Hadda laga bilo anaa shaarka kula xidhanayna. Dib u degin adeero, Ilaahay ka cabso, iimaanku ha ku qabto. Waa halkii shafke, iimaanku ha ku qabto. Oohintu nagu sirtay. Midda kale, iskoorkaagana waa la jibiyey, 100,000, 180,000 baxa la hudo amun daawatay. Ma 180 ka baa rabtaa iskoorkaa inaad jibiso? May. Timir xabaal taalla iyo saabuus laga eedaamay midna ma cunaan dadku. Marka walaalo, xantaada waa ka dharagnay. Wixii aad dhahaysay dhahday, guri islaameed nooga sheekeysay, shindad baa lagaga qaatay oo nasirtay. Ilaahay hooyada ha u naxariisto walaal. Nin ragaa tahay, 20 jir baa tahay, hadda raja iyo agoontoonaba tihid. Suuqaaga gal, caan baa tahay, waa shaqaysan kartaa, adduunkaaga gal, cidna xaq kaalama maqnee. War dee tolow ninka runta u sheegay, ilma adeerayaal, waxaani dee innaga ceeb inagu tahay. Qooqaagu wuxuu samaynayo ragga Isaaq bay ceeb ku tahay. Qadanqaran waxa lagu samaynayana gabdhaha reesha Saxaaq bay ceeb ku tahay. Innagay waxaan inoo wada yaallaan, hana kale xigsaninoo hadhihina ninkana waa Habar Jeclo, tanna waa Habar Yunis. War waxaano dhan waa isku Isaaq ee ceebta ma iska qabanaa, ilma adeerayaal? Xishoodo. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxa ay ka bilaabantay ayaan idiin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1 cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaanaan waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga ku soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya: "Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa?" Day Waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku uri dulmiga Qadan ay ii geysanayso. Waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaal la idiin sheegtay, Amaal Asal Burco. Way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoradu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo, "Walaal, dharkan xagaad ka keentay? Dharkan baan doonayaa." Maaha, johoradu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiil joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagaya. Haddaday afku saa kugu taagaya. Markuu aamusnaado, wuxuu u tagayaa Ridwa, wuxuu leeyahay, "Walaalay, inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego." Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaystanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imka laba qof oo kale haddii daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaay sida micnaha Senab Jiiji camal oo kale? Haddaday maxaa ku odhan, saad uga hadashaa? Annagay ceeb nagu tahay, gurigaygay ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000, 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo, "Ma dhici karto, muuqaalkan ka saar,